Waa garta.
Marka abti, eeg, waxa weeye Habar Jeclo iyadaa indhaha hoos soo rogi, wallaahi inaanan been kuu sheegay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa abti, Garxajis maxaad odhan lahayd? Guddidii Garxajis way kala qaybsantaa la yidhi, kowdhe.
Haye.
Way kala jabeen. Qolana waxay waryaadhaheen dhexdhex markii awal horeba ciidan waynu ku jirray buu yidhi, Isaaqoo dhami waa u dhammaa meesha, laakiinse shacabkeennu kuma jirin.
Waa garta.
Wixii tuutaa sitay ee cuneen dee badhna hayaan waynu ka mid ahayn.
Waay waay.
Maantana aan Habar Jecliyo Dhulbaante dhexdhexaadin.
Waa garta.
May qaarna waxay yidhahdeen maya ee Habar Jecle huwan bay isugu tagtayoo aan Habar Jecle caawino, oo maxaynu ku caawinaa ka maqan Habar Jeclo bay yidhahdeen.
Waa garta.
Waxba.
Waay.
Marka Garxajis weli arrintii bay isku hayaan, markaa way dhegaysanayeenoo way ku jiraane. Beesha adigoo nin Dhulbahanta ah oo beesha Garxajisna waxaa sugaysa, maxaad odhan lahayd? Islaamnimo, dadnimo, Garxajis maxaad kula talin lahayd inay dhinacee ka galaan?
Wararta horta anu Habar Jeclaya Garxajis aniga horta anigu horta reer Marqaan baanahay. Marqaan waa waxa weeye Wanaagsan baa ka shisheeysaa.
Waan kuu garanayaa. Marqaan Qaawane jiraale ya waan kuu garanayaa abti.
Kurulbaanta degay horta wanaagsan baa ka shishaysa, bal horta qabsaan wax kuu sheegay.
Waay.
Habar Cunis anigu waliga ma arag, degaana leeyahay ma arag, dadka unbaa sheegay. Horta ninka maanta madhaa 60 jir waa kusoo dhawaada, wallahi baan reer Habar Cunis meel degan horta waa arag.
Sax.
Anigu magaalo ma sheegin, laakiin udub Habar Yoonis la leeyahay kolley garasho anigu aan garanayo maanta leeyahay reerkana waa Habar Yoonis oo waa caynkaa. Horta anigu inay bal moo saarin.
Haa.
Haddaan historyga mataqaana iyo si aanu qabno aan kuu sheegnana, Habar Yoonis waxaan aaminsanaya dadka noogu cadowsanayay, dadka eeka noogu cadowsanayay baan horta anigu ka aaminsanayo fakarka dhaqan horta waa kaa.
Waay.
Hal cibaarana waa igu dhacday aniga, gabadhaan walaalnahay yaa xanuunsatay, xanuunka jinka la yidhaha ku dhacay.
Waay.
Nin la yidhaha Maxamed Sheekh Ismaaciil baa lagu yaan u geeyey. Waa markii mataqaana waxa weeye Burco lagu kala guuray, Yuro la dhigay. Gabadhii waxaan keenay Burco, ninkuna Burco joogaa, Muuse Jaamac halkaa meel kastuu degan yahay. Nin kale Maxamed Sheekh Ismaaciil ee kishaha weeye.
Waay.
Gabadha mar hore loo geeya, way ku caafimaadooda, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ka siiyo, haddana jiban bu mar dambe kusoo laabtay.
Waay.
Gabadhii meel alaale meelaan geeyaan waayo.
Sax.
Habar Jeclaa nafii noqotay. Nin Habar Jeclaa baan helay war hawshaasaa haysata, markaasuu bal inaan cid helno maanta dhoofta saa ila wareegayay guryaha Habar Jeclaa iska gurino waa cidla. Markii dambe Aadan Madoobe, islaan reer Aadan, islaan reer Hagara oo caruur Aadan Madoobaa dhashay oo mase Jaamac yare kitaab masaajidka yare mataqaana saarife laan jirta Burcadu degan ee gabadhii u geeyey.
Waay.
Gabadhi horta reerkaasan kaga tegi. Wadaadkeena waa mataqaana markay way roonaato meesha karto war dalkaas mataqaana waxaan kusoo dirdirnay reerkaas iskala joog jirta.
Sax.
Horta anu Habar Yoonis ma aqaana, horta anu Habar Jeclaan aqaanaa.
Sax.
Waa dadka mataqaana markaas tatale weydiso Habar Yoonis munaafaqad bay horta ka shaqaysaa. Habar Jecel horta xag ma oge, iyadu mataqaana hadda bidha kursi bay fiirsanaysaa. Habar Jecle mataqaana dhumucda hoose ma oge. Habar Yoonis horta waa dhanxiir.
Waay.
Iyadoo mataqaana dad timahooda isku meel wada xiran maana ma aha. Weliba dagaalkii soconayay Habar Yoonis abaal badan baa loo galay, rag badan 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 oo mataqaana waxa weeye soo galay oo iyagu mataqaana ay miiqnaan Rubaanta la miiqnaan, horta laga saaray dagaalka wadada Boodna la mariyay oo fara badan. Waxaa loo geliyey laba arrimood.
Sax.
Boolisiba ku jiro mataqaana Isaaqa in la kala kiciyo, dee waa dareemaysaa mataqaana waxa ku jirtay.
Sax.
Arrin kalena mataqaana waxa weeye waxay ahayd war nimankuna hadday inaga tegayaan oo inaga baxayaan oo ina dhaafayaan, dee la sii daayo nin ka soo baxay kuwa halka joogaa markay dadkii ka soo baxay dagaalka ay ogaadaan inay nabad galeen, dee inay inoo yimaadaan oo inay mataqaana waa sidibna meesha kaba tagaan oo khidmadu si kale mataqaana ay u yaraato oo suurtagale.
Sax.
Taasi horta delisanayay.
Sax.
Abaalka loo galay maanta iyo la samaynayo oo dagaalka soconayo Hadday maanta Muuse la soo sabtaan, anagoo og inayna wada dilaysa, Isaaqna wada dilayeen, Dhulbaantay wada dilayeen, oo waxay habeen iska soo haystay magaalada aan ognahay. Hadday haddana maanta caqligooda noqoto, mataqaanaa, maanta Muuse haddana dib rabo xabad Dhulbaanta kula laabta, horta waa arrin ugu nasiib darraa. Arrinta kale, hal maadaa guuli ugu jirtaa. Hal maado hadday isugu tagaan ay dhahaan, mataqaanaa, maanta aan dhexdhexaad gallo oo mataqaanaa aynu maanta gogol dhigno, innaga Habar Jecla, mataqaanaa, maanta hadday isku soogin aan gogol dhigno, karaamo iyo sharaf iyo hadal iyo xaajo iyo xiritaan bay ku jirtaa, wixii kale xoog uma jiraan. Qodobkan baa maanta u nool. Hadday isku dayaanna, mataqaanaa, waa guurtidii lagu sheegi jirayoo waxbaa u nool. Hadday garan waayaan, mataqaanaa, laan soo qaadaana, adeer, mataqaanaa, iyana way dhimanayaan, mataqaanaa, meel la tegi maayaan. Qodobkan baa u nool, halkaasaad ka gelaysaa, kaan baa idin nool dheh. Hadday kaa gartaana waa badbaado ummadda, mataqaanaa, waa dee gogol la dhigay, cid walba waa imaano, waxbaa isfuriyo, dadku wada hadlaaba shiibaa la waxbaa bilaaban. Hadday waddada soo galaanna, weriga ololayo bay mataqaana u imaanayaan, mataqaanaa, meeshaad ka galato hadal ahaan iyo xaaji ahaan. War qodobkaasaa maanta idin nool, Garxajisow, kaasaa idin nool, mid kale idima noolan. Saasaana dadka ku jirtaa maslaxadda oo nin walba ugu jirtaa, Dhumaanta ugu jirtaa, Habarta ugu jirtaa, ayagana mataqaana koofiyad ba u ahdo. Marka waxaa weeye taladaasubaa maanta nool, mid kale noole ma jirto, maanta laga sugayo qoyna ma jirto.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Marka waxba yaan ku absaamaynin, waa soo wada hadli doonaa insha Allah. Kolley wadanku waa la iska maashaa, waan ka warhayaaye. Waa ninkaan u baanaya taleefonka markaanu soo waan insha Allah waan soconna biidnillaahi.
Jasaakallah khayr. Wakaa marka waxaanu leenahay Garxajisa, wakaa waxay dantu inoogu jirtaa oo Isaaq ugu jirtaa oo Habar Jecle ugu jirtaa oo karaamo iyo sharaf aad yeelanaysaa, karaamo iyo sharaf aad yeelanaysaa maalintaad ninkaa waalana xaytabooshka ku dhimanayaad qabato. Maalintaasaynu tolla, maalintaad xaytaboosh gacanta ku dhigto, ninkan xaytabooshka caloosha kaga dhigaya aad qabato ee miidaamada ah, xaggaad ku socotay ma garanayo, yaad u socotay ma garanayo, aad qabato, maalintaasaad karaamo iyo sharaf leedahay. Laakiinse haddaad waxaa daba gasho saaqidiinta, waa saaqidiin Habar Jeclaya Habar Awale, waayo dad Ilaahayna garan maayo, biniaadmi balqoodhaa iyo xeradaa waxay daba socdaan waa koran, mujrim iyo yuhuud. Nimankaas intay dili lahaayeen ayaa weliba oxygenta ku xidheen ayaa laleeyahay Caynabu joogaa, bal oogo kaasaa yimaado carar wanigaa Dhulbaante dalbaday. Idinkii aabihiinba wallahi uuraa noqonaysaa, uuro idinkii awowgiinba dalbuu isu soo yeelay. Xaytabooshkii ayuu doonaya inuu sun shaqo shaqeeyo, waa la dhacaysaan, waayo waa 4 6 kilometers bay isu jiraan. Satellite-ka ku haya sidaasaa u ilaalinaysa iyagii awowgoodba. Ya marka waxaan leeyahay saaka Garxajisna waa taa, korankiina waa kaa, waynu aragnaana. Darwiishna iyagu ahaa yaynaan ku wareegi. Darwiishku nimankanuu ahaa, waxba yaynaan nimankan xagxagan, ma garanaysa? Gartii baa laynaga helayaa, waa la garna. Ninkaa Hawiyena la yaabay, ninkaa Hawiye somaydaan dhegaysanayn, wuu yaaba. Wuxuu yidhi waxay ku waasheen buu yidhi, muxuu ahaa, muxuu Suldaan Weere, Weero, ciyaalka ciyaal weeraa layaa, kuwan telefoonada Xamar kala carara. Ya marka waxaan leeyahay bal waxaad soo qabsataa Garxajis, soo qabsada halkaad arrinkaa ka taagan tihiin, arrinkaa halkaa ka taagan tihiin. Garxajisow, soo qabsada halkaad ka taagan tahay arrinkaa Xaytalboosh, halkaad ka taagan tahay baan idin weydiinaya anigu. Xaytalboosh, Xaytalboosh halkaa ka taagan tihiin. Reerkan Habar Jecla way adiyadoonayaan, way adiyadoonayaan, waa munaafiqiin ka xun Habar Awal, anaa idiin sheegayey. Bal solomadowdan miroogii reer Hagara soo guranaysa, halkana isaga dhigaysa tire waxaan ku socdaa muxuu ahaa, Hagoogan iyo Kalshaale, waxay igu sheekaynaysaa. Baynagii baa sugan keenay solomadow. Business baad ka wadataa, markaasaad doonaysaa Yeesif iyo Aadan Madoobe iyo Cibraan iyo inta Kabiniin iyo Abokor Axmed iyo kuwa dee xaggaa dambe dega inaad cunto. Miyaanan daawanay anigu meesha fadhiyin? Miyaanan Dhulbaante la hadlin? Waa maxay beentu? Waa maxay masaariiftu? Joojiya.
Waxa la yeelayo la aqbalaya maaha. Muxuu ahaa ninkii Suldaan Xaytaboosh Siciid Biciido la kaale, isagii baa gurigiisii dab ka furay. Haye haye, yaad Cumar iyo reer Yoonis, Cali Bari Soomaaliya, Sacad Yoonis dee ma gelayaan. Stupid maaha. Hadday stupidin yihiin de ha galeen oo aynabana ha lagala wareegin. Haddayse caqli leeyihiin halkaa ku joojiyeen. Anu run baan idiin sheegaya, waa gebagaba weeyaan. Dhulbahantena maanta waxaan leeyahay, Dhulbahanto nabad dambe iyo abhin dambaa ka hadashaa yaanay jirin. Waa keebla yurur waxaad run baan anigu idiin sheegaya, saasay ku badisaa. Nabad iyo abti iyo way dhammaatay. Nabad dambo iyo abhis dambo aad gashaan wallaahi ma jiro. Intaa waxay ka badan intaa hadlayseen waa hadasheen. Kowdhe Boqor Buur Madowna 70 xalabuu isku dhex shuba. Islaamaha maxaa baray in maadeeraya? Waanu yaabnay. Islaantii Cambaro ee Cutiye ayeydeed, ayeydeydii Barkad yay xagga hooye ka walaale hebel saasaanu ilmaabti ku noqon. Ruux islaam waxaan ahaynba miyaanu garanay. Raggii maxaa ina hebel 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 u diiday? Ya midaan isku reernaay imika wuu dumeeyey. Ya adaa munaafaqa ilma dayus isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya, waad qanjiirinaysaa, dhiiri bay sii daynayaan. Mid aanu isku raas nahayoo hagarkaasaa dhalay, waa imika wuu jifay, waa fuul korneyle oo berigii qaybta lagaga soo dareeriyey ayaa sida kan buu islaamaa yaqaanaa. Markaas Saleebaan Yuhuud isku degaan baanuna. Hooyadii Cutiyaa la idhahdaa. Waaniyaa ina Cutiya, ina Cutiyo lacag buu kaga qaada mada ku degtay oo uura noqo. Markaa waxaan leeyahay saaka bal ninka Buur Madow islaamaha xaguu ka keena? Balbarkad iyo jaaca Siyaad buu isgelinaya, markaasuu laleeya Axmed ka saaraya. Ya haddaba midaan idiin sheegaya, Dhulbaanta waa Dhulbaanta, ma kala saari karayno. United wey wuu noqday, united buu noqday. Xaqiiqaduna waxa weeye colaad iyo nabad wixii u dhexeeya eedhade waa yacyacood weeye. Wixii u dhexeeya inaad colaad isu qaawisaan, laakiinse baroor iyo ka soo kaca iyo macawisle iyo socon mayso wallahi. Ninka raggi markuu wax iska celinayo Dhulbahanta miyaad aragta sidii loo gelayay le baaye hoogey saacadii 45 mil yuu ku dhammaystira. Ya wayna sideedii. Markaa Garxajisow, arrin baa ku yaalla culus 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 oo gobonnimadii iyo gunnimadii waa sidaa. Garxajisow, gobonnimo iyo gunnimo waa xaytaboosh iyo xalaalnimo oo aad tiraa kaalay, waar kaalay, xagaad ku socotaa? Xaytabooshkan caloosha ku istaagayse fadhiiso. Aad Dhulbaantana u yeedho, aad tiraa waryaala, maxaa kal 25kii wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Siday u dhaceen? Maxaa idinka idinka maqan? Idinka maxaa idinka maqan? Xaggee wax joogaan? Simbal intaa keliya. Laakiinse wax kalaynu ku darro wallahi ma garanayno. Haddaase aad tirahdaan xaytabooshkaanu la cunaynaa, labadiinaba xundhur ba idinku dhacaysa. Ogaada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada Samaroon. Bal ugaaskii waxaan kaloo maqlay nimanyow oo aan maqlay nimankii ilaa brofesoolkii Samaroon shir albaabada u xidhan yihiin baa aabiya la galeen iyo ugaaskii Ciise kii Samaroon brofesoolkii.